Mucaaradoo luuqa ka soo baxa, mucaarad oo luuqa ka soo baxa. Caawa Manchester United wadnaha la jaray. Basay yarka ay dhaheen iyo Alex Iwobi. Caawa habaarka Manchester United hadduu hadda ku dhicin, xitaa Jimcaha soo socda ku dhaca, mid looga haraa ma ahan. Xilliga goolka uu dhaliyay Alex Iwobi aana loo dulqaadan karinbo. Manchester United bishii haddii ugu yaraan labada mar aan laga badanin, madaxa xanuuna, waa la qabsadeenbo. Midda kale, dadka Manchester United taageero hal talaan siinaa. Hadda yar xaafadda ila jooga waxaan dhahay, saaxiib, waxaan dhahay, Manchester United sanadkan ma ka wareejisaan dhahay, farsamada gacanta ma baratid, anaa shaqo ku keenayay, alaabaha sida loo sameeyo iyo daamanka sameynaysaa aan dhahay, yacni tarmuusyadaa sameynaysaa, farsamo yaqaan noqo, burjukooyinka yararka oo halaaba cidaha u sameynaan. Feero igu bilaabo, feero igu bilaabo. Marka haddii haddaa taageerto dadka, haddaa kamid tahay dadka taageera Chelsea kale, haddaa kamid tahay dadka taageera Man United oo kale, farsamada gacanta oo kale, korontiistaa noqonaysaa, khasaaradaha sameynaysaa, lacag waaweyn soo xareynay. Laakiin haddii inta aad joogtid, waqtigaa kugu dhamaanaya, waana xanuunsanay. United haddeertaan way fiicneed, bal hadda caawa jaaniskii caawa isdhaafsisay fiiri. Haddii caawa Fulham ay dil lahayd, waxay isku dhibca noqon lahaayeen kooxda Tottenham oo leh 47 dhibcood, iyagana waxay leeyihin 44 dhibcood. Afar afar saddex ku dar meeqa waa? Todoba waay. Marka Tottenham 25 game ay ciyaarta, halka United ay ciyaarta 26 game. Marka waxay sugi lahaayeen kulanka Tottenham ay ciyaarayso. Tottenham kulankeeda hadday ku filahayd, bareja isku dhibcaysaas ku aalahayn. Aston Villa boos kala bixi lahayn, top four saasay ku imaan lahayn. Laakiin hadda maxaa jiro? Waa laga sii badiyey. Yaa garaac mataqaanaa? Fulham aa garaacday. Maxay ku garaacday? Gurigeeda lagu garaacay. Manchester United caawa habeen muu ahan. Xitaa kooxaan kale hadday ka badan waxay aad, laakiin Fulham aa garaacday caawa, habeen uma ahan. Weliba goolka xilliga laga dhilay, ani adduunyada waxaan banahay koox ani aan taageero ama ciyaar ani aan daawanayo, kooxdaas ani aan la jiro, 90 plus intii gool laga dhalila, anoo ciyaarta halka daqiiqa markaa maras laga shuba lii qaatay. Xanuun waaye. Meeqa waa mataqaana daqiiqada? Waa 90 plus 7 waay. Goolkii taageerayaasha Manchester United ee niyadda ka jebi waay, ciyaartooyda dhulka ay wada fariistaan, waa xabadka ay ku seexdeen. Fulham balaay waay. Goolkii Alex Iwobi, Adama Traore meesha ka soo qaata aqliga diiday. Midka bursana oo soo bursana ayuu ahay, Harry Maguire muu ahay. Calaa ay taxaal, goolkaas gool qurux badan uu ahay, waana goolkii wadnaha jaray kooxda Manchester United. Marka Man United xaalkooda saan waay. Dadka taageero way la qabsadeen guuldarada. Hadda maalmaha soo fiicnaadeenba oo lixaad ay imaaneenba, haddana ma aqaanan dib may u laaban rabaan. Badda cagta wallahi waxa aan laga filinayn ma lahan. Waqti ama waxaan joognaa zaman, waxaan joognaa xitaa Fulham ay u ooman tahay in Old Trafford ay kusoo garaacdo Man United. Bal fiiri guusha, xitaa waxaa u qalanta Fulham. Runtii Fulham way qaadatay. Fulham maxaa waana willing iyo waa willing, mataqaanaa, willing iyo waa okay. Marka maxaa dhacday? 65 daqiiqa uu basay gool u dhaliyay Fulham, waa lagu bilaabay United. 90 daqiiqa miya 89 daqiiqa Harry Maguire u bareejiyey, iyagoo Fulham ay ka xun yihiin in xilligaas goolka ay hayeen laga bareejeeyo. Fulham gool uu kusoo shaqay Adama Traore waxa u dhaliyay ninkan la yiraahdo Alex Iwobi, xidiga hore Arsenal, gool qurux badan leh, waana goolkii wadnaha istaajiyey taageerayaasha Manchester United, ciilkana ku riday iyo carada. Marka Fulham caawa saasay ku badisay, Man United waa la garaacay. Midda kale, in Man United iyo Chelsea sanadkan aad ay ugu jabanta waxay ku weynaysaa. Hadda fiir, car Liverpool hala garaaco, car City hala garaaco, Arsenal car hala garaaco, meel walba lagu hadalhaya. Waa yaabe, United ma la garaaco, Chelsea ma la garaaco, effective badan ama saameyn badan ma lahan. Taasna waxa ugu wacan waxaa waaye in United iyo Chelsea ay xaalad fiican ku jiro. Waxaana rajeynaa maalin un inaan arko, yacni sanadaha soo aadan ha noqoto, xitaa seasonka dambe ha noqoto, waxaan rajeynaa Chelsea iyo United in ay soo bedelaan. War fiir tartankan oo bal fiiri oo Chelsea ay ahaa lahayd sida City oo kale ama Liverpool oo kale, cadaab ay ahaa lahayd, si yani United oo kale saas ay ahaa lahayd, xitaa Spurs ama Spurs haddii saas ahaa lahayd, horyaalka wuxuu noqon lahaa horyaal dab ah. Laakiin hadda horyaalka waxaa laga yaabaa seasonka dhanba in laba koox bis ay tartanto, sida hadda sanadooyinka ugu dambeeya arkaynaba. Macaan ma yeelana horyaalka. Marka faa'iido badana inoogu jirto runtii kulligeenaba. EPL-ka xiisuu yeelanayaa. Hadday United aan loo dhawaan karno khatar tahay, hadday Chelsea khatar tahay, hadday City khatar tahay, hadday Liverpool khatar tahay, hadday Arsenal, yani kooxaana hadday shidan yihiin, horyaalka markaas wuxuu noqonayaa mid xiiso badan leh oo weliba cadaab uu noqonaya. Marka United caawa saasaa lagu garaacay. Midda kale, qosla ahay waxbaa iska soo xasuusanaya aniga qabanaya, waxbaa iska soo xasuusanaya, yani seasonka dambe sawirro waxay lahay. Okay, Barcelona oo u hambaleyna caawa waxaa usoo laabtay Raphinha-gooda. Weliba goolka caawa afar gool ay ku badiyeen, goolka koowaad isaga u dhaliyey. Caawa Yamal baa layskana siiyey. Dad badan oo dhahaya arkaya Yamal, yani Xavi waa waaliyahay, Xavi asaga kooxda qaribayo, Yamal muxuu ka gelinaa, Xavi muxuu hadda ninkan noo soo dhisaa, waaba ka rasan ninkan dhaawac ku maqnay, waa ka rasanee, hadda cunugan form fiican oo helay, muxuu keed u gelinayaa? War ma waalan tahay? Cunuga 16 jir waaye. Hadduu 90 kulan walba hadduu 90 daqiiqa u dheelo, uu dhamaysto, wuu dhaawacmaya. Wadadii Pedri u maray inuu marmaarta Pedri dhaawaclo cunugan, haddii carjo haddii la kala jara ka hor.
Laabta dii laga gal ka waran, dan ma idinkugu jirto? Waa maya. Yamal waa yaryahay. Marka wuu ka faa'iidaystay runtii soo bilowitaanka lagu soo bilaabay ninkan Raphinha la yiraahdo. Weliba caawa gool u dhaliyay. Barcelona caawa waxay noqday afar ku badisay. Getafe ay qabatay, Raphinha ka dhaliyay, Joao Felix ka dhaliyay, Dijon dhaliyay, xitaa caawa Ferran Lopez haraacsaday, yarkii Real kusoo caanbaxay. Taageerayaasha Barcelona caawa idiin hambaleyna. Muuqaalka meesha aan la sugaya marka halkan waay. Horta Barcelona seasonkan waxa qaadan karteen waa qaatay, yani seasonkan waxaa samayn karteen sameeye. Seasonka soo socdo Ilaahay qabteen Barcelona, Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Rodrigo, Jude Bellingham, calafkiina cunaysiin. Midda kale aa muuqaalkan kusii daraya waxay tahay diidiin hadda ka hor aa laga sheekay qisada diidiin ku dhacday. Diidiinka waa aragtay, qolof weyn aa kuugan oo adeeg badan oo wax walba aad lagu dhufta aan karin. Qolofkaas wuu adag yahay. Marka hore, waagi hore sheekaa laga sheekeynaya. Marka waagi hore diidiinkaas qolofka muusan lahaan jirin. Markaasa sababta qolofkaas Ilaahay ugu saara laga sheekeynaya. Marka ma aqaan inay sheekada dhab tahay, inay sheeka runtaa ma aqaan, laakiin saasaa ku maqlay. Waxaa la dhahaa marka maalinka habeenkii loo tashtay, xayawaanana u tashtay. Waxaa la dhahay noo diidiinka korkiisa hilibkiisa waa macyahay, wax qolofna ma saarno. Subaxii markuu waagi barya aan ku kala baxnaa cunno. Markii qofka mid kamid a xayawaanada markaas maqla aa diidiin ku sheegay, wuxuu yidhi: "Warniyow, saasaa lagu dhahay, biri subaxii waa lagu cun rabaa diidiinow, aday ku taalaa, meeshaa geli karta gal." Markaas hadal lagu dhahay jirta Allah, hadalkaas dartiisa diidiinka qolofka adag loogu hugiyey. Sheekadaas qof walba oo idinkeeda kamid inuu maqlo waa laga yaabaa. Diidiinka marka warkaas la sheegay, wuxuu yidhi meeshii liigu tashanaya, wuxuu yidhi Ilaahay ma joogino. Markaasaa diidiinka qolofka loo hugiyey. Marka Barcelona idinka gaalaatiin, hal qof oo dukada waxaa ku jira gudukan muslimiinta ay ku yaryihiin cadiin la cadaaba, xataa qof idin badbaadina malaha. Marka sidaasoo kale Barcelona laba wala soo baxa bis, dad muslimiin oo cadow toosan oo yaqaan la yaqaana noqonaysin ama waa gaaloobaysin. Wax ka dhacay walaa aray beeb Ronaldo Araujo, Ronaldo meesha aadi karta. Hal midna waa idinka cudur daarana taageerayaasha Barcelona, igana noqdo. Yani habeenka idinkoo beriyey aa xasuuso idin geliyey, yani cabsida seasonka dambe cabsanaydana hadda idin daaray. Raalli qaad, raalli noqdo. Waa badisan, waana idin hambalnay runtii, waxaa idin hambal. Asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantiin. Haddii aa halkan soo gaartay, ha ilooyin muuqaalkan aad like garaysid oo aad sii share garaysid, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Hana ilooyin bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo, waaga marka furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Hadda waxaan sugaa waa kulanka Arsenal iyo Man City. City ciyaarta haddii ba sii socotaa. Marka waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela.